Wararkii ugu dambeeyay xubno ka mid ah sirdoonka dowladda Soomaaliya oo lagu xiray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay bilaawday baaritaano la xiriira xogo daahsoon oo dowladda Soomaaliya ay faafisay iyo kulankii dhex maray wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba qorshaha weyn oo ay dejinayso dowladda Itoobiya iyo tallaabadii ugu xooganeed oo la qaadayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo laga soo saarayo safarka garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo doonaya inay qaadaan tallaabooyino culus oo ay si weyn ugu beegsanayaan isimada dhaqanka ee deegaanada Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor erga ahaan uu ku diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba Laftagareen oo qabanaya doorasho dadban islamarkaana uu kaga hor imaanayo dowladda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqday in ay xabsiga u taxaabtay xubno ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo qaab qarsoodiga ku joogay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Hay-addan oo faafisay xogta xubnahan ayaa sheegtay inay gaarayaan ilaa iyo laba xubnood, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid yihiin hay-adda NISA ee Soomaaliya. Saraakiisha ugu sareysa hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriira xubno kale oo tuhun xoogan uu soo galay, islamarkaana ku dhumaaleysanaya qeybo ka mid ah gudaha magaalada iyo deegaanada kale ee dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la galayso dagaal adag, kaasi oo dhanka sirdoonka iyo dhinacyo kale ah, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn isu wajahayaan. Waxaana hay-addan oo qoraalka soo dhigtay barta Twitter ee haatan loo yaqaano X ay sheegtay in dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyaba hanjabaado ay hawada usoo marinaysay dowladda Itoobiya, taasi oo keentay in Itoobiya ay si weyn u qaado tallaabo culus, kaasi oo ay kaga hortagayso dowladda Soomaaliya. Saraakiisha hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa bilaabay baaritaano la xiriira qorshahan, iyaga oo sheegay in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo sida go-aano ay ugu dhawaaqayaan. Saraakiisha ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay xitaa isku dayday inay hesho xogta daahsoon ee dowladda Itoobiya iyo sirdoonkeeda. Waxaana bilowday dagaal sirdoonada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya u dhexeeya, kaasi oo si lama filaan ay shaaca uga qaadeen xubnaha dowladda Itoobiya. Marka la eego tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabo culus, islamarkaana ay si weyn usoo bandhigayso qorshayaal kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba dowladdu ay si weyn uga shaqeynaysay. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana damacsan in go-aanadaasi ay si weyn u muujiyaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayeen go-aanadooda. Waxaana ay sheegeen inay bilaabayaan howlgallo culus oo laga fulinayo deegaanada xadka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo qorshuhu yahay in looga hortago tallaabo kasta oo dhinacyadu ay qaadayaan. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ay geynayso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya si looga hortago qorshe Itoobiya ay sheegtay in lagu soo weerarayo, dowladda Soomaaliyana ay bilowday tallaabadeeda. Arrintan oo u muuqanaysa mid sii xoojinaysa xiisadda u dhexeysa labada dal ayaa dhinaca kale waxaa la muujinayaa go-aano culus oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqayay iyo tallaabooyino ay dhinacyadu si weyn usoo bandhigayeen. Dowladda Itoobiya waxay dhanka kala beenisay xogta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, kaasi oo si toosa banaanka usoo dhigay in Itoobiya ay ogolaatay marka loo eego in dib loo dhigo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Waxay hay-addu sheegtay in tallaabadaasi aanay macquul ahayn, islamarkaana been abuur tahay. Dowladda Itoobiya ayaa ka digtay go-aanada iyo tallaabooyinada lagu dhawaaqayo, iyada oo dowladdani ay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid been abuura marka loo eego sida ay wax u soconayaan iyo tallaabooyinada lagu dhawaaqayo. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kale ayaa lagu wargeliyey in tallaabadaasi laga hortago, iyaga oo Itoobiya ay sheegeen in go-aankooda uu cad yahay, islamarkaana aanay jirin tallaabooyin kale oo dowladdu ay qaadayso. Waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Uu si weyn banaanka usoo dhigay qorshaha dowladda, kaasi oo si weyn loo shaaciyey, waxaana ay tibaaxeen inaanu jirin qorshe kale oo lasoo bandhigayo iyo go'aano arrintaasi ka baxsan. Marka guud ahaan la eego arrimahan ayaa ka dhigan in tallaabooyino waaweyn maalmihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay go'aanada ay dhinacyadu diyaarinayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo dhowaan ee safar kusoo gaaray magaalada Addis Ababa, islamarkaana kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa lasoo wariyey inuu shaaciyey in kulamadii ay ku wada hadleen ama uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu gaaray go'aano ah in dib loo dhigo heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay in dib ay u furmayaan kulamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo Turkiga ee wejigii hore uu ka dhacay, ka labaadna halkaasi ay ku yeelanayaan mas-uuliyiintan si looga arinsado xiisadaha u dhexeeya labada dhinac. Waxaase Itoobiya ay sheegtay inay jiraan wadahadalada in lasii ambaqaadayo, taasi oo kolkii horeba loo balansanaa. Hase yeeshee waxay been abuur dowladani ku tilmaamtay, islamarkaana iska fogeysay in ay dib loo dhigayo heshiiska, islamarkaana ay dowladdu ogolaatay. Tallaabadan oo shaki xoogan gelisay guud ahaanba bulshada labada dhinac ayay dowladani caddaysay, waxaana ay sheegtay in go-aankeeda uu yahay kii ay hore ugu dhawaaqday, islamarkaana aanay jirin wax isbedela oo ku yimid go-aanka dowladda iyo tallaabada ay qaadayso. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu erga ahaan ugu diray madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo la shaaciyey inuu qabanayo doorasho dadban oo maamulkiisa uu galayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo xalay kulamo la yeelanayay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ugu dambeyn waxay isku raaceen inuu Baydhabo gaaro madaxweyne Qoorqoor oo haatan Baydhabo ku sugan, islamarkaana uu kulamo la qaato madaxweyne Lafta Gareen si hoosta looga xariiqo in dib loo dhigo doorashada Koonfur Galbeed, islamarkaana shirka madasha uu kasoo qayb galo. Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu bilaabay qabashada doorasho dadban, taasi uu doonayo inuu kaga hortago qorshaha baahsan ee Villa Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ay ku dooneyso in doorashooyinka maamulada la hoosgeeyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo qudhiisa doonaya in doorashadiisa uu qabsado, ayaa haatan u muuqda mid doonaya inuu iska gado Villa Soomaaliya, islamarkaana kulamada uu la yeelanayo Lafta Gareenna uu kasoo miro dhaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu balamiyey shirka madasha, kaasi oo ay diideen ka qaybgalkiisa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Dhowaan ayaa ahayd markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday sharciga doorashooyinka, kaasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasi oo ka biyo diiday qodobada laga soo saaray shirkaasi iyo go-aanka doorashooyinka loogu dhawaaqay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo hafeerayaa. Nabadgelyo.